Ne horta Omar, ani waxaan ka aaminsanahay dad badan oo igu fikir ahna waa jiraan inuusan jiraneyn oo ma aragtay maskaxdiisa ay joogto.
Nasiimo u baahan yahay. Nasiimo wax keliya wuxuu u baahan yahay nasiimo, inuu nasto bas u baahan yahay, wax kale oo ka khaldan oo ka maqan ma jirto.
Ha, hal daqiiqa si saaxiibkew. Saa kuu sheegay waan waxaan ku jiraa dadka aaminsan Omar inuusan xanuunsaneyn ama ma aragtay daroogo ma aragtay ay saameyn ay ku laheen oo wuxuu sheegayo wax jira ay yihiin ayaa ma aragtay ay saameyn ay ku laheen oo wuxuu sheegayo wax jira. Ma uu soo jeediyey dad buu magacaabay oo dee shaydaamiyo waxyaaluhu sheegay maansooniyadu ka ayuu ma aragtay uu ka sheekeeyey. Adiga xataa marka lifekiisa 70,000 ee daawanaysay markaa u imaatay uu ku diiday eedeymahaas. Horta maxaa ka jiro? Adiga shaydaamada dadka caabudsan ma ka mid tahay? Nimcahabina ma ka mid tahay? Su-aashaas waa su-aasha koowaad wey oo dee shacabkaygana soo weydiinayaan, anigana aan qabo.
Waxaa tiri?
Maansooniyadda ama caabudda shaydaanka Soomaalida waa ku cusub tahay, laakiin dadka celebrityga ee dunida way caabudaan, wayna ka tirsan yihiin. Eedeemuu Omar ayuu soo jeediyey. Eedeymahaasay ka mid yihiin adiga naftirkaada inaad ka tirsan tahay oo lagu soo diray. Adiga ma ka tirsan tahay? Waa kow. Nimcahabina ma ka tirsan tahay dadka shaydaankaas caabuda?
Waxaasoo kale nin sujuuddaas ku taala inaad weydiiso soo adi ceeb kuguma aha?
Waxaas ma hadal baa?
Soo ceeb kuguma aha?
Meeshu waa su-aal, ma og tahay niyow, waxaad dhihi kartaa.
Very silly question has not answer la dhahan Soomaalidu, ma ogtahay? Sujuuddaas inay ku taalo Ilaahay kugu dheeriye, may kula tahay inuu waxaas aaminsan yahay xataa inuu jiro?
Waayahay, waa jawaab waxaa u qaatay.
Noqdo iskaba dhaaf.
Lejan waan ku fahmay, waayahay, waa taas.
Soomaalida wax dhahdaa sadar muuqdaa su'aal ka dhan.
Waa diyaar. Marka taas waa kaa qancay niyaho. Marka tan taleefanka, ileen meeshii halka meeloo aan kala socnay taleefanka ay ahayd, ninkaana waa nin celebrity ah. Taleefankana waxaa aaminsannahay inay ma aragtay xog muhiima ay ku jirto naftaada, ma aragtay ay tahay, ma ogtahay, noloshaada inay tahay. Marka taleefankiisii yaa qaaday oo ma aragtay loogu hagaagi karaa beri kamaal hadday wax ay soo gaaraan?
Inteen lag baan nala joogtay hadda khadka? Intee laba ku jirta?
No, ilaa 30 daqiiqo, saacad camal ayaan ku jiray. Yaa taleefankaas loogu hagaagi karaa?
Haddaad saacad ku jirtay 1000 jeeraan ku celiyo aan sheegay, laakiin maadan maqlaynin miyaa?
Gabar walaashiis inaa hal mar maqlaa umaleynaya. Iga raalow saaxiib, shaqana waa joogay, waana ku dhegeysanaya, igu qaado.
Ma lahan. Waxaan ku yidhi qofka biniaadam su-aal wuu isweydiin karaa. Biniaadam baa nahay annaga, malaa'ig ma nihin, ilaahayna ma nihin, wax kastana ma ogaan karno. Laakiin waxaan kuu sheegayaa taleefanka gabadha qolka la joogta haysa walaashiisa, fahanta?
Okay, dhib male, taa waa kaa qaatay. Inta haddeertaan uu jiranaa saa sheegaysiin, anaga ma aaminsan inuu jiran yahay. Meeqa isbitaalaa la geeyey? Maxaana loo geeyey isbitaalada kala duwan?
Yaa sheegay inuu jiran yahay?
Dee soo adinka sheegaya ninkaaneta maskixiyan uu isku buuqay iyo
Idinkoo ayaa idinka baad dhahday, ayaa sheegay arrintaas?
Soo haddeertaan adiga waxaan kaa dhegaysanayna soomaha ninka isbitaal uu jooga, ilaa isbitaal qof jooga waa qof jiran soomaha? Maxay tahay?
Horta jiradaas siga uma naqaano annagu, jirada dadka waalan baan u naqaanaa. Qofku wuu xanuunsan yahaan dhahnaa, ma fahanta?
Taa waa lahjada, waa lagu kala duwanaan karaa.
Ayagaa isticmaalaysid, annagu uma naqaano, ma fahanta? I'm from Jigjiga Galbeed, ma naqaano ereygaa. Waxaan u naqaanaa qofkaasi wuu waalan yahay. Qofka xanuunsan yahay, xanuunsan yahaan dhahnaa. Laakiin wiilka nasiimu u baahan yahay, wuxuu qabaa ma laha.
Waay, waaba qaadanay taada, wuu xanuunsan yahay. Hadduu xanuunsan yahay, Norway waddan hormaree, maxaa ilaa saddex isbitaal, laba isbitaal loo geeyey?
Ma ahan de waddan hormaray, maadaama iyo saddexda isbitaal iyo afarta isbitaal iyo waxaasoo dhan waxa loo geenay waxa weeye qofka mar walba marka u horeysa guri hooy qofka hooyadiis leedahay ma jirto oo halkan markaad xanuunsatid markiiba lagu geynaya. Waxaa jira emergency meel la dhaho, ma fahanta? Qaybaha degdega ah, xarun degdeg ayaa jirta. Taa degdega lagu geyn, meeshaasa wixii degdega lagu qabanaya lagugu qaban. Haddii meesha lagaala xaal waayo ama meesha wixii degdega waxaa si emergency ugu baahan tahay, halkaasa lagugu qaban degdeg ahaan. Isla markaas dad degdeg aha jooga oo waxa loogu talagayba waxa weeyaan maleega fagtaan dhahan anagu afka halkan, laakiin waa emergency-ga, ma fahanta?
Meeshaas wixii degdeg, qofka jaba, baabuurta dhacda, xanuunka degdega soo booda, qofkan ma ballan buu ku leeyahay dhakhtarka kale la geynaya? Maya, dhakhtar kale layskama geyn karo. Qaybaha emergencyga la geeyaa sida caadiga. Soomaaliya markii uu shil dhaco ama wax dhaco, ma dhakhaatiirtan ba dadka lagula cararaa? Haddii dhakhtarka la geeyo laftarkiisa, waxaa la geliyaa qaybta emergencyga la geeyaa. Qof saa u og ma tahay horta?
Waa fahmay, waa si wanaagsan ay igaga jawaabtay, captain.
Qof sidaa wax u og ma tahay? Fiiri, qof sidaa wax u og haddaad tahay, sax weeyaan. Waxaan kuugu celinayaa weliba, waxaan kuugu celinayaa, qofka markii waxaa loo qabanaya halkaa loogu qabto waa la sii dirayaa, ma fahantay?
May. Aan ku sheego, Maxamedow.
Dhegeyso, qofka waa la sii diri, meesha kaluu qofkan u baahan yahay wax loogu qabtaa la geyn. Soo waxaa garatay maaha? Meeshaas markii loogu qabto wixii loo qabanaya loo qabto, haddii qofkan loogu talagalay inuu u baahan yahay in weli dhakhtarada lagu sii hayo, dhakhtar u xilsaaran baa jira. Qofku uu 10 cisho, bil iska joogi karo, oo hoteel leh, oo cuntadii leh, oo wax kasta leh. Ma fahanta?
Kaa qaatay, waa fahmay, legend, waa fahmay.
Aqoon qurbaha haddaad joogtid, qurbaha haddaad joogtid.
May, Maraykan baan joogaaba, kala system baan nahay, caafimaadkana waa ku shaqeeyaa, kala systemna waa nahay.
Annaga sidaas
Su-aasha aan qabo ugu dambeysa waxaa weeye, life markuu ku jiray oo 70,000 ay daawanaysay, wax badan buu magacaa, waxyaalo badan buu ka hadlay, waa kasoo tegaynaa. Hal qof uu aaminsan yahay unbuu GPS kiisa ama locationkiisa uu u diray. Adiga sidee ku ogaatay locationkiisa?
No, no, Hal qof umuun diran.
Sidee ku imaaday?
Waxaan maqli jiray sheeko xaajanimaan ogeyni indhuhu ka rida, adna xaajadan waxba kalama socdo, kolba indhahaad ka ridaysaa. Laakiin anaa kuu sheegay, Snapchatkiisu soo saaray, Snapchatkiisuna waa public, qof walba u arki karaa. Ma fahanta? Waddada uu marayo, kolaa saa u socday, kolaa saa u socday, screenshot intuu ka qaaday ayuu Snapchatkiisa saaray. Ma fahanta? Anna Fiiri, shaqaale caafimaad baana, qaybta kalena taxi driver baana.
Waa qaadanayna.
Taxi driverna magaalada dhan waa inuu yaqaano. Ma fahanta? Iyo weliba magaalooyinka ku hareeraysan, saddex, afar, shan, lix jeer baad iyaan magaalooyinkaa aadaa, brother, habeenkii. Marka qof waxaa laga yaabaaba waddada marka aad qofku meeshuu jooga aad garatid, waddada uu jooga aad garatid, markiiba waa arkaysaa, brother. Marka uma baahna waxyaabaha qaarkood dadka in maaragtay haddaadan waxa hubin lama weydiiyo. Laakiin haddaad xataa inaad hubsatid u rabtid, waxaa la yidhahdaa waxaas waa sidaas, sidee uu sidaa ku noqday hadda. Laakiin waxay weydiisay hal qof uu u diray, adiga ma ogid kaa, laakiin qofku u diray xataa adigu ma ogid.
May maqashaa?
Ah, macaana soo dhowo. Maxaa jira?
Macaana, may maqashaa aniga? Ninkan diinteenna iyo cirdigeenna uu u gafaaya meesha ka saar, biliis, adoo raaliya.
Maya, Waxba umuun gafin. Qofka biniaadamka su'aal uu ku weydiin karaa. Waxaas miyaad aaminsan tahay? Isaga laftigiisa weydiin karaa. Aduu ma aaminsan tahay bal, Dayaxow?
Anigo ma aaminsani, qof muslim ahay. Su-aasha waxaa idin weydiin waxaa waaye, dad bulshada ku xiran tahay oo dee celebrity baa noo tihiin, ma ogtahay? Haa, dad caanaa tihiin, su-aalaha la idin qaba waa laidin weydiin karaa. Haddaa idinku xadgudubnayna dee ama idinku xadgudbay, waa raali ahaani kartiin.
Aad baad noogu xadgudubtay walaalo, si weyn weliba.
Maya, maya, waxa dhib lama aha. Qof biniaadamka su'aal uu ku weydiin karaa. War magaal baa tahay, muslim baa tahay, qofku wuu ku odhan karaa oo dee qofka biniaadamku inuu waxa adiguna keliya waad inaad ka aamustid waad kartaa, inaad tiraahid maya muslim baan ahay waa kartaa, inaad waxbaba dhihin baad heli kartaa.
Xasbuna Allah wa nicma wakiil.
Waxa dhibaato ah oo weyn oo hadda keenaysa ma jirto. War magaal baa tahay, muslim baa muslim hadda dhulwara xataa u sheegun dee inaa muslim tahay, war inaan muslim baan ahay bis. Inta hadalka intuu ku kooban yahay, ma fahanta? Dood kale ma taala meesha. Waa mahadsan tahay.
Anta saaxiibow, halka su-aala ugu dambeysa waxay tahay, baasaboorkan la jeexjeexay ma guriga Nimco Ciise, Ayaan Ciise gurigeeda miyaa laga soo qaaday oo ayada miyaa jeexjeexday mase dad kalaa laga soo qaaday? Baasaboorka intee laga soo qaaday?
Waxa weeyaan horta waxyaabaha qaarkood maalinka horena waa su-aalahaas iyo jawaaboodaba waan bixinay, laakiin waxa weeyaan waxaa qofku ogyahay inuu ka hadlo, wuxuuna ogeyn inuu ka hadlo muhiim maahan. Waa ku mahadsan tahay su-aashaada, horeyna waa la ii weydiiyey, haddana 1000 iyo ka badan haddii ku jiraan waa haddana waa idiin sheegay, waa idiigu celinayaa. Guriga waa ka soo qaadnay dhammaan boorsadiisa iyo dharkiisa iyo wixii oo dhan iyo isaga baan soo kaxay. Isla markaa imaanay, waxoogaa aan joognay dhowr saacadood kadib unbaan nidhi baasaboorkii waxaas la iswa weydiiyey. Baasaboorkii aa uu dhahay, baasaboorkiisi waxaan ka baadhnay dharkiisii iyo jaakadadiisii. Jaakeedkiisa mid ka mid ah laga helay meelaha 9-kii habeennimo ahayd baan malaynaya, xilligan oo kale 2 saac marka lagu daro. Haddaan taagannahay annaga Norway 7-dii fiidnimay noo tahay.
Dan baasaboorkii markaas la kala bixiyey, markaasa la arkay. Marka cid garan karta ma laha, ma intii Sweden ku maqnaabaa la jaray, ma habeenkii uu gurigaa seexday baa la jaray, ma aroortii dhibaatadu dhacday baa laga jaray, cid garan karta ma laha. Laakiin markaan soo qaadaynay waxaan u ahayn baan u malaynayaa waxaan ahayn laba dumara, laba saddex rag ah, shan qof baan ahayn. Marka arrintaas waxay kuu caddaynaysaa shantayadaasi isagii iyo dharkiisii, boorsooyinkiisii, wixii o dhan waan soo qaadnay. Oslaa imaanay, tuulo Oslo u dhoweeyayd meeshaan ka soo kaxaynay. Osla imaanay, Oslo markaa imaanayna arrintaas waa aragnay, isaga iyo annaga iyo dhammaantii hal mar baan wada aragnay. Waa fahantay sooma?
Ha, waa fahmay, waa ku qancay saaxiib.
Okay, qolka weydii Maxamed, iga raali noqo. Maxamed, iga raali noqo, su-aal kalena waa watay, laakiin qolkaasi maxaa ka dhacay? Qolka waa qol lasku qaso u ekaa.
Kee?
Qolkii oo Omar soo duuwaya isagoo yacni alaabta iyo fadhiga.
No one know, cidna ma ogaan karto. Sida caadigan annagu waxaan ku yidhi meesha markaan ugu tagnay wiilka waddada ka soo kaxaynay, cadeymihii marka yaalaan, wax kale ma yaala meesha.
Qolka ku weydiinayo waa qolka basementiga ee dadku alaabaha ku gurtaan.
Okay, raali noqo.
No one knows, anu ma ogi taas, kamana jawaabi karo, mana la weydiin karo laano ma gelin inta aan galay ma soo arkin.
Thank you. Okay, su-aasheedu waxay tahay qolku, su-aasheeda qolku soo kore waxay tahay Omar goortuu xanuunsanayay ama uu isba yacni uu xanuun kusoo kacayay ama qaylada bilaawayay, qof Soomaali ah miyuu ag joogay? Halkoo aaday? Yani qof bilaadan.
Malaynayaa waxay tahay inuu ka jawaabo dadkii uu la joogay. Anigu meelaha hal saac cad iyo badh isagoo live ku jira iyo ka bulan aan malaynayaa ayaa horta
Thank you. Laakiin live intoona soo gelin guriga joogo soomaha.
40 daqiiqaan u jiray anigu meeshuu joogay iyo meesha aan ka baxay markaan live-ka ka arkay. Xaaska Nimcaxabi hadda waata ay saaradda khadka ayaa waxay tiri wniyo ninka Omar ah waa saas. Anigu markaas hurdo ka soo kacay, waa cunto cunteeyey, kadibna gaarigaygaan ka hore ka istaadhay, waan cararay, meeshii baan tagay. Lamana helaynin kolka hore ilaa uu soo dhigay oo uu yidhi maaragtay halkaasaan joogaa.
Yani nin walaalkaa waayo oo fanaano haddana oo idiin imaado qof yani qof
Gaarigana saaranahay, dhegeyso, gaarigaan saaranahay, halkaan fadhiistay anigase wax wada cunaynay, Oslo intuu joogay wada wareegaynay, waqti wada qaadanay, sida caddaynta Snapchatkayga saaran, TikTokayga, TikTokiisa saaran, waad arkayseen xataa ku fiidiyooyo gaar uu naga duubay aniga xaaska inay saaran yihiin meeshaas.
Si fiican.
Wax muranla ma aha inaanu maaragtay.
Maya, Soomaalida waxa uu sheegay Maxamed oo Soomaalida waxa uu sheegay su'aalaha kastana ka jawaabto qalad waaye. Mana aha haddaad aqoonin, haddaan yani aqoonteeda lehnin kama jawaabaysid.
Maya, de ma joogin, fiiri.
Su'aal kasta aan weydiiyo hadduu ka jawaab waayo, yani ma garanayo. Soomaaliya xumaan ha u arkina, ma garanayo, ma fahanteen?
Maya, runtaa weeyaan. Hadda saad ii weydiisay halka ayaa la joogay baa tiri. Marka hadda halkaa ciddii la joogta isagaaba live-ka ka sheegayey, asagaa warbixintaasi noo sheegay, live-ka ka sheegay, way duuban yihiin waxaasi. Snapchatkiisuu yaalay ciduu la joogay.
Okay. Maxamed, Maxamed, su'aal kale aan ku weydiin.
Uma baahna. Aniga kula hadlaya.
Su'aal kale aan ku weydiin, yani ma ahan yani wixii dhacay. Haddii Maxamed aan isbarano maanta, hadda aqoon said kuuma leeyahay, laakiin haddaan isbarano aan kugu arko adigoo Canada Toronto dariiq dhex taagan, yani oo loo oo qof caan ah oo fanaan ah aan kugu arko dharka tuurta, Maxamed, aniga waa inaan kugu dhegaan kusoo qabani. Maxamed, kaa yeeli maayo. Waa Toronto, askariyaa taagan, ninka waa waashtay, sharciyaa jir. Maxamed, kaa yeeli maayo inaan kugu dhegaan garbaha kaa soo qabtaa. Maxamedow, aan dhulka madax kugu gelin, ma fahanti?
Walaalow, qof waloo Soomaaliya waa suu samayn lahaa. Maxamed Cabdiqaadir waa suu sameeyey. Maxamed Cabdiqaadir, anigu markaan meesha u tagay waa arkayseen. Sharma Boy, soo dhawow walaalkay. Anigu qofka u tagay baana u horreeyey, alxamdulilah, laakiin keligay ma qabanin. In adeerkiis oo ninkii mas-uulka ka ah markuu imaanayay meeshan magaciisa uu ka imaaday, yaad u tagaysaa baa lagu leeyay. Marka meelaha imaanaysid maxaa soo doontay? Ma dalxiis baa tahay? Maxaa u socotaa? Marka loo dhaho show baan u imaaday, xafladaasaan qabanayaa, waxaan u tagayaa Sharma Boy, tusaale ahaan saas u odhanaya qofku. Waxaan u socdaa adreyskaas, halkaasaan ku degaya, ninkaasaa ii imaanaya bin halkaasuu qofkaasi saas yuu ku imaanaya. Imaanshuhu markaas uu imaaday, ninkii uu imaaday yaa imaaday. Ma fahamtay?
Waa gartay imaanshaha maaha.
Aniga intii ugu mashquulsanaa, fiiri, aniga intii ugu mashquulsanaa Maxamed Cabdiqaadir wuu cararay, gaarigu ku aqabtay. Inaa arkaysaan live-kayga arkaysaan mooyaane.
Uu kugu qabtay videoga.
Live-kayga arkaysaan mooyaane, gaariga parking baan dhigtay, waa soo lugeeyey, ma fahanti? Sidii baan ku qabanay, gaarigana kusoo saaray. Weliba anaa la fadhiistay gaariga markaan soo gelinay, anaa la fadhiistay.
Labadii nin soo socotay dharka yelowga wadatay, raali noqo, ma askar baa mise askar maaha?
Maya, waxaa la yidhaahdaa waa emergency, waa dhakhaatiirta caafimaadka, laakiin ambalaasta weeyaan.
Okay, tii ugu dambeysay.
Ambalaasta Weliba kuwa labada qof leega la yidhaa, annaga waa dhakhtar weeyaan, waa dhakhtar laba qof hal gaariyay wataa, ma aha ambalaasta gaariga weyn, ambalaaska maaha.
Su-aashii ugu dambeysay, sidee ku dhacday Soomaali badan inay meesha gawaari la marto, ay dul meeraysato muddo 2 saac oo dul meeraysato oo yacni ayna qabanin, ayna qofku u istaagay adiga ahaa number one qofka arkay?
Ma jirin, Soomaali kale ma jirin. Gabadhii uu la joogay oo gurigeeda ka soo baxay ee halkii dhibaatada ka bilaabantay ah lambar 1, iyo waxa keliya meesha imaaday aniga iyo wiilka Maxamed Cabdiqaadir ah, guddoomiyaha jaaliyadda Norway. Saddexdayadaas waxaan ahayna meesha jooga Soomaaliya ma jirin marka anigu aan tagay meesha.
Thank you. Dadka kala siina.
Intii ka horreysay, dhegeyso, intii ka horreysay waxaa joogay meesha wuxuu ahaa keliya gabadhaas ahayd. Lifeka intuu duubayey dadkii kale marka meesha wixii tagay ee ka dambeeyey, ani wiilkaas markaa qabanay kadib ay waxay noo yimaadeen wiil in adeerkiisa, xaaskiisa oo gabadha aniga ilmaadeernahay iyo gabadh kale oo isaga eedadiis ahayd. Saddexdaasaa noo imaaday. Saddexdooda aniga Maxaa Cabdiqaadir iyo maxaa dhahdaye waan isa soo raacnay. Sidii baan tuulada kaga soo kaxaynay oo shalana ku imaanay. Soomaali lama joogin meeshaas waxaan gabadhaa ka ahayn.
Ninka inuu marti idin yahay ma ogtahay si kale haddii loo eego?
Marti wuu noo ahaa, laakiin Sweden buu nagaga maqnaa. Isla habeenkuu kusoo laabtay aroornimadeediina lifeka lagu arkay.
Sax, aad baa ugu xumay wallah.
Markuu soo laabtay annaga nooma imaanin, isla ma imaanin, laakiin isla tuulada u dhow iyo gabadhaas iyo dadkaas iyo gabadhaas iyo islaanta ree Mahad weeyaan, waa edaday uu lahaa ayaabuu la joogay.
Dadka kalaan siini waa kugu soo laaban ku jooga.
Sharma, soo dhowo, brother.
Maxamed walaalkay, waa dhowahay. Horta xaaladaada ka waran adiga iyo dhankaaga familka?
Alxamdulilah, kolley roobad ma noqon, waa nahor qabnaa, alxamdulilah. Balaayo ma jirto, balaayo ma
Warniyo horta dhalinyarada ku su-aalaysay waxaasoo dhan waa maqlayna. Hadda muhiimadda anigu tan hadda ii daran waxaa waaye see maxaa la dhahaa wax u dhaceen iyo waxaasoo dhan ma qabe. Waxaan qabaa ninka horta xataa xaaladiisa meeshay mareyso iyo maadaama isbitaal la geeyey oo mataqaanaa dhaqaatiir iyo wax uu la kulmay, wax jawaaba ee ay kasoo bixiyaan waxa sababay ninka xaaladda inuu galo iyo mataqaana hadda xaaladiisee tahay.
Waxaa kaliya caddeeyeen waxa weeyaan inuuna daroogo iyo waxba jirkiisa laga helin. Minta kaliya caddeena waxaas, wax kale ma sheegin, caafimaadkiisa kale kamayna hadlin, wax kale kamayna hadlin, wax kaloo lagu sameeyeyna ma jirto. Keliya intay jeegareeyeen intaas ahayd oo ka gaadha islahaayeen haddintuun waxaan kusii fogaanin ama dhibaato ku noqonin, sababtaa darteed u jeegareeyeen. Wax kale oo loo sameeyey ma jirto.
Oo ayaga hadda wax ay dhaheen ninkaas wax ku sababay xataa garamayno, soo maaha?
Nasiimo waxaan ahayn oo wiilkaas ay fareen ama ay ku sameeyeen ilaa hadda ma jirto. Anaa hadda ka imaaday, Snapchatkaygu saarayn qofkii caddeyn u baahan, weliba qolka uu degan yahay lambar 7-ka ah.
Ha, shalayna markii ugu dambeysay wuxuu lahaa gabar walaashay baa ii timid, barnaamijkaasna wuu dhammaaday, waana bixi rabnaa oo arrinkaasna mataqaanaa waan ku jirnaa inaan baxno. Arrinkaasna waxa waa kala socotaa umalaynaya.
Shalay Axad bay noo ahayd, maantana Isniin weeye. Maanta xafiisyada iyo safaaradaha iyo dhakhtarada iyo meel kasta furan yihiin. Shaqaaluhuna si caadi ah usoo shaqogalayaan. Waana wada hadleen maanta safaaradiisa iyo isaga, cidna uma dhexaynin. Taleefon bay ka wada hadleen, cid u dhexaysa ma jirin labadooda. Waxayna ku ballameen inuu beri ahaan oo kale u tago, laakiin waxay ku dhaheen annaga ku imaanayna bartaad joogtid. Kadib markay caddayn ka heleen gabadha walaashiisa la joogta inay walaashiis tahay, macnaha isku awow yihiin, ma adeer yihiin macnaha. Taas baa markaa waxay keentay in ma garanaysaa ay dhahaan annaga ku imaanayna. Safaaradda waxay dhaheen gabadha la hadasha, waxay tiri anaa idiin imaanaya, laakiin I have to talk to first, waa inaan la hadla bay ku tiri dhakhaatiirta iyo meesha aad joogtid. Dowladda Norway sharciga laada meesha meel walba layskama tagay, waa ogtahay Maraykan baad joogtaa, Sharma.
Sax, may nidaam way walaalkay, aad aa umahadsan tahay walaal macaan. Intaas hadda xaaladiisa.
Mar hadday safaaraddiisii wada hadleen, walaashiisina ay la joogto, uma malaynaya waxaa ka kurboonaa inuu meesha jiro.
Insha Allah, insha Allah, may walaalkay.
Hal saxanay gacanta wada geliyeen isagii walaashii, wax ku wada cuneen, way wada cabeen, kadibna wuu iska seexday. Arrintaas ma ahan wax aan dee cidda credit kaga rabno ma ahan, laakiin caafimaadkiisa maadaama 2000 iyo ka badan ay halkan daawanayaan oo u jeedaan, ma jirto wax Laga walwalo oo kale. Dadkiisu la joogaa, walaalkiisu la joogaa, walaaladiisu la joogaa, ilmaaradadiisiiba 2 saacaan bannaan ka fadhinay, 2 saacadood bannaan ka fadhinay.
Haa, maya. Haa wallahi, maya, dhib male. Haddii la yidhi hadda mataqaan dhakhaatiirtu ay dhaheen wax darooga ah jirkiisana ay ku sheegin oo mataqaanaa saas la leeyahay, kolley insha Allah waa la ogaanayaa waxay yihiinbo iyo waxay ku lug leeyihiin. Ilaahay ninkaa ha caafiyo. Intaan annagu dhammaanteenno mataqaanaa dadka u dhow dhow laakiin aan ka ag dhoweyn aan mataqaana ku rajo weynahaaba ah ninkaa inuu xaaladiisa okay noqonayso, wixii mataqaanaa ku saabsan oo la ogaanayo hadduu Alla idmo. Marka intaasaan walaal ku weydiinaya. Aad waa mahadsan tahay, Maxamed.
Aad waa mahadsantahay sharka walaalkay. Aad baa idiin salaamaya adiga familkaaga. Hindawacan.
Barakaatu caruus, waan ku salaamay.
Caruus ber hore aadanay. Ma xarootay adigu, ma xarootay?
Maya, anigu waan iska joogaya walaalay. Horta walaalkeen alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaal, haddaa maad aragtay qof qof loogu tegi karo oo maad aragtay laga warhayn karo intuu idinla joogo ee baasaboorkiisa iyo hawshiisa, waad garanaysaa processku waqti buu qaataa. Marka processkiisu intuu socdo, qof allaale qofkii maanta maad aragtay u wehelyeeli karayo oo ka nasin karaya telefoonka, hala isku dayo. Maca haddaad la dalban karayo in telefoonka laga qaado, aan odhan lahaanu hala dalbado.
Waxa arrintaa wayna weydiiyeen xalay markay qaadeen, saakana wayna weydiiyeen. Waxay dhaheen haddaan taleefonka ka hayna ka warrama. Waxay dhaheen anagu mar horaan idiga codsanay, laakiin dee sharcigii bayna dhaafi karin. Indaa waa ogtahay meesha dadku waxay rabaan iskama samayn karaan, sharci baa jira, ma ogtahay? Lama dhaafi kara sharci. Sidaas baa markaa arrintaasa waxay qasabtay oo ay qasab kaga dhigtay in ay ma garanaysaaye ay weydiiyaan oo dhahaan faamilkiisii ma samayn karnaa, taleefonka ma ka hayn karnaa? Marka faamilkii markii waxay la soo boodeen, haa, annagu mar hore aanu dalban in telefoonka laga qaado si uu nasiimaha loo baahan yahay uu helo. Ila qof teleefon haysto haysta TikTok, xagga maskaxda markii la yidhaahdo degenaansho badan ma dareemayo qof. Waxaanu mashquul ku noqonayaa, waxaanu dhegeysanaya, waxaanu akrinaya, ma fahanteen?
Midaan soo jeedin lahaa, haddii maqlayaan tulkii walaaladii, adiguna aad magaaladii la joogto Oslo ahayd, haddaad karayso ama aad karaysaan, inta uu ka helayo qofku markuu keli noqdo telefoonka isticmaalayaa, haddaad heli karaysaan in aad ka mashquulisaan telefoonka oo tiraahdo anaa kula jooga, oo qof aad isku bedbedeli karaysaan inta inankaa la kaxaynayo oo processkiisu hagaagayaan, waxaan jeclaan lahaa ina telefoonka laga xayuubo sida looga xayuubi karo.
Maya, taleefonka koley hadda waa laga qaaday, walaashiis baana haysa. Adeertaa waa walaashaa une, walaashiis baa haysa. Ilaa intuu ka fiicnaanayn kolley waa la hayn doonaa. Waana ogtahay sharciyada wadamada iska adaadigi walaa mar kasta waa ku celinaya
Daman Omar asxaabtinimadu ahaan walaalkay uu ahaa, haddii walaashii ila soo xiri karto, walaahi happy baan ku ahaan lahaa. Maanta warkiisa iyo xanuunkiisu waa mid aniga xoogiisa haystana wada haysta. Waanan ku faraxsanay haddii telefoonka ka hayn karayaan ha ka hayaan. Waynu isku baahanay maalintaynu dhibaatadiina qabato waa marka aan kuu baahanay, qofkaan u baahanay Soomaaliga waa maalmahaasaynu isku baahannahay. Maantoo kale wuxuu baahaya Omar wax naftiisa xadada oo u ogolaada intii isaga aynu inagu odhan lahayn intaasaad isticmaali jirtay markaad adigu caadiga ahayd ama aad u baahan tahay inaynu ogaano waxaan ku hayaa wuxuu yahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu u maad aragtay ahaano qof isagii matelaya. Qofka waa la matelaa markan oo kale.
Haa, saasaa la rabaa, qof isagii mataliya loo baahan yahay oo kolba wixii loo baahan yahay bulshada la wadaaga. Laakiin insha Allah we will do. Inkasta oo dadku ay diidan yihiin in social media kolba la dhex keeno, qaraabada iyaga kole kaa mas-uula, waa ogtahay, dadka oo maarata xigtadaada iyaga kaa mas-uula xaaladaada markaad adigu iswadi karin. Marka laakiin bal waan fiirinaynaa wixii macquula, waan isku dayanaa insha Allah. Kasta lagala dhici lahaayo la daaweyn, maarata irbad lala dhici lahaayo wixii u baahan yahay oo dhan lagu samayn lahaa, ma fahanta? Laakiin hadda kuma dhacaan. Wixii lagu samaynayo waa in lagala hadlo safaaradda, waa in lagala hadlo safaaradda, waa in safaaraddu ogolaansho bixiso qofka in la daaweeyo, ma fahanta? Safaaradda Canada ee Norway waa in ay bixiso ogolaansho ah noo daaweeya, noo baadha.
Aad baa umahadsan tahay. Way fahmeen baan umalaynaya dadka badi. Kolley gadaal bay kasoo gelayaan, commentiga lagu soo qoray hadda. Marka muhiimaddu waxay tahay dadkan kusoo celcelinaya baasboor baa la jeexay. War baasboor waxba micno male, waraaqdan la jeexay hadduu dhoofi isagoo nool qabo waa la ogaan, laakiin xaaladda keenayso.
Maya, haddii baasaboorkiisaas iyo waxaa jeexa kolley safaaradiisa qofka hadduu la xidhiidho, baasaboorka wax weyn maahan, gohan baa loo keenaya, warqad buu ku baxayaa. Waa qof la yaqaana, isnaawan waa ogtiin, waa qof caan ah. Ma ahan qof aan la garanayn, najax iyo masaakiin yar yar oo qole meelaha iska jooga ma ahan oo la garanayn, laakiin qof la garanayo caana weeyaan. Marka goglaha iyo meel kasta lagu qoro soo baxay.
Maxamedow, Gabadha hooyo macaan ugu qoran tahay, hadalka sii inay hadashay rabtaa.
Soo dhawow macaanay, waa Xabsa, Xabsa, haye.
Waa ku salaamay Maxamed, inta saaran. Wiil walaalkaa saasoo kale uu xanuunsaday oo uu joogo la joogo. Marka dadkan yaa wax deeqsiin, dadka wax war lama fahansiin karaba. Dhakhtarka qofku hadduu galo, dhakhtarku wuxuu dhahaa buu samayni, hooyadiis iyo aabihiisu la jooga, qofku isagu rabo ee dalbadun baa soo geli kara, qofku isaga rabun baa wax weydiin kara. Marka dadkan war lama deeqsiin karo, taas dhahan war deeqsiiya, taasaan idiin sheegi.
Maya, waa iska caadi, haddana su-aalay ku weydiiyaan inaad
Wallahi waxa baasaboorka maxaa laga sheegi? Qofka asaga baaba xanuunsan ba horta, qofka in isaga la fahmaa. Wallahi walaalkii baa xanuunsanaa, 3 isbuuc buu ku jiray. Qofku isagu raba ee uu dhaho soo gal, dharku isagu rabo xidhane, af wax iska mari iyo waxaanay ka sheekeynayaan, wuxuu qofku isagu rabaa la samaynaya. Marka dadkan way waalan yihiin, waxay sheegaan ma lahan. Qof wax qasab lagu siin kara dawana ma jirto, saa adigu u sheegaysa. Marka isku daalinaada dhihi lahaa.
Run.
Fahmayaan ma jirto. Cidna ma sixrin, cidna waxa kuma sameynin, laakiin qofku marka maskaxdiisa amba uu seexanin ama waxyaabo ka culus la saaro ama waxyaabo badan baa iska jiri kara, qofku maskaxdiisa waa dhaqaaqi kartaa. So wiilkana wuu fiican yahay hadda, walaalkaa wuu ka fiicnaaday intii isbuucu ku jiray meesha uu kasoo baxay, cidda wasiisayna ma laho. Qur-aanka laleeyahay taga oo qur-aan saarna, isaguna rabaa ka horeysa saad sheegtay. Marka intaasaan idiin sheegi rabay.
In la soo gaari karaa ka horeysa qur-aanka
inuu rabo dee marada uu sheegayo wiilkaas 2 isbuuc ka badan buu qabay, maryihii isagu qabay, fanaanadii isagu rabay buu qabay, wuu diiday in wax kaleeta u xidho. Marka yaa ku qasbi karaa? Cid ku qasbi kara, hooyaan ku qasbi karin, aabaan ku qasbi karin, walaal baan ku, dhakhtar baan ku qasbi, cid ku qasbi karta ma jirto. Horta in taa la fahmaa ka horeysa. Moobeelkana waa laga qaadayay, marka isagu uu soo nastay waqti siiyana waa la siinayay.
Maya, wax kaloo
Cidda isagu taleefonka rabu ka qaban, cidduu rabina muu ka qaban jirin.
Maya, dad baa waxay aaminsan yihiin maxaa telefoonka looga qaaday iyo maxaa
Dadka kule qofkiiba xanuunsana, dadka kule commently baan ka hadlayaa, yacni fiideo ha soo duubo. Fiideoga horta qofku isaga muhiimadda inuu isagu caafimaadso kama horeyso. Fiideoga muxuu tarayaa?
Maya, mid mid unbaa
Wuxuu sameynaya male. Dadkan ayaga anu waxaan fahmay dadkan iyagana wada xanuunsan, iyagaas sanbo sababta qofka muhiimadiisa inuu isagu soo nastaa ka horeyso, isaga soo caafimaado, isagu soo hadlo.
Mid unbaa
Maxaa taleefonka looga geynaya laga soo duubi? Wax faa'iido ay keenayso ma laho. Waana ana waxaan leeyahay waa ku saxsan yihiin inay ka qaadan taleefonka, sababtoo isagay ugu jirtaa amni iyo wax kastaba. So dadka been ma uu maxaan ka wadaa been iga siisay? Dadka xanuun uma hayo, waxay rabaan bas inay arkaan siduu uu yani u noolyahay, inay iska arkaan bay rabaan, ma ogiya xanuun ka hayo ay rabaan ma jirto, inuu yani caafimaadkiisa iyo waxaa rabaan ma jirto. Waa beentood ya, waxaan ka baxay.
Maya, waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay in wiilkaas Ilaahay noo caafiyo oo inagu aynu u ducayno. Been abuurka iyo commentiga, horta commentiyadu way fiican yihiin inta badan. Dadku Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafimaadkiisa u soo celiyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Hadduu qofka baniaadamku waxoogaa iska dareemo buuq ama shiki ama hurdo la'aan, waxyaabo kugu imaadaan, fitamiinadaadoo dhaca, qofka waxyaabo fara badan ayaa ku keeni karaa waxa inuu maaragtay xaalado degdega uu galo. Laakiin waxa ugu muhiimsan baa waxay tahay inuu hadduu Ilaahay yidhaahdo inoona caafimaadi doono, meesha uu doonana waddankiisii iyo ama Canada ha noqoto ama Soomaaliya ha noqote la geyn doono. Waxa intaa dheere dee dadku rabaanna isagii fiidyo ha laga soo duuba, caddayn ahaan hala noogu keeno. Dee wax weyn maahane, gabadha in adeertiisa maa la dhihi, dee walaalay, dadkii waxay kaaga baahan yihiin caddayn wiilkii iyo caafimaadkiisa inuu qaba, maadaama moobilka ka qaadeen uu xaaladiisa iskaga warbixinayay, fiidyo la duuba iyo qolki meeshiisana soo dhiga. Intaa bisa la odhan karaa, ma fahanti? Wax kale ma yahay.
Insha Allah ilaah.
Qofkaas yaaba xanuunsanayo inuu nasto maahan, inuu seexdo maahan.
Dadku waxay ku leeyihiin wuxuu sheegayaa runa oo been baa sheegaysaan. Waayo wiilkii waa micnaha wuxuu sheegaya baa runa, dee dhibaata waa dhibaatayseen oo kale leeyihiin.
Oo Soomaalidan cid qancin karta ma lahan. Soomaali ciid unbaa qancin karto, bini-aadam mala qancin karo. Soo muhiimada ugu weyn waxaa waaye wiilka wax cidda haysa maanta waa hay-adda caafimaadka ee Norweyn, booliiska Norweyn. Wax ka halaysana ma jirto. Meel ka aaminaysan uu tegi lahay aniga oo maanta loogu kalsooni qabo anigu ma garanayo oon ahayn hay-adda caafimaadka Norweyn iyo booliiska, meel ka ammaan badan oo Cumar uu joogi lahay maba garanayba, ani maba yaabanayba.
Ma jirto.
Maya, intaasun de haday tahay horta kolley horta qofkan waxa saa dhan loogu cararaya loogu cabaadaya waa jacayl loo qabo. Wax weeye waa wiilkoodii, waa dhiigoodii, waa Soomaaligooda singalka ah ee waa wiil ay jeclaayeen, community jeclaayeen, caafimaadkiisa jecel yihiin, jiritaankiisa jecel yihiin.
Waa wiilkoodii, laakiin abuu waddan wuu xanuunsanaya.
Waxa u rabaani wax kalaba ma ahan ee waxa u rabaani waa wanaagiisa uun, inuu isagoo wanaagsan arkaan uun weeye waxay rabaani. Kolley wax kale ma ahan oo in dadka loo sii qaado wax kale maaha, laakiin insha Allahu waana arkaysaa laakiin samir ku dara, ku duceeya. Wax kale oo maaragtay la samayn karaa ma jirto, laakiin wixii macquul ee la samayn karo we will do insha Allah.
Aa, waa sax, laakiin Maxamedow, qofka haddii uuna seexanin, maaragta, uuna nasanin, ma ogtahay inuu ku dhufan karo, uu kasii dari karo? Haa, soo waxa taleefonka looga qaado waxay tahay inuu isdejiyo, inuu nasto, inuu seexdo, inuu hurdo fiican soo seexdo. Yaa hobarna waa arki doontaan, hadda hurduu ku jiraa saa aaminsanaani, wuxuu la maqan yahay, wuu jiifaa. Soo markuu berita soo kaco amba caawa soo kacaad arki doontaan asoo dhahaya Cumarkii hore mabi iyo Cumar cusubaan ahay, maxaan sameeyey, fiidiyoda dhan ha laga saaro meesha, asoo dhahayo walaahi maxaan sameeyey, asoo dhahayo. Sababta qofka maskaxda haddayna nasan way dhaqaaqaysaa. Anunka hadda 24 saacadood haddaana seexan, maskaxdayna way dhaqaaqaysaa. Waxaan nahayo, waxa aan ku noolnaa waa hurdo.
Maya, wax way fiican tahay in uu qofku maaragtay uu deganaansho maskaxiyan oo xasilooniya uu helo, waayo caafimaadkiisa markasta ku xidhanba.